Ninka la yidhaahdo oo 12 milyan cadho ka kacday oo uu sandaladoodii isku qaaday, laygu yidhi 13 nin oo jilibkiisa ayaa mid kale ku sameeyey, siday caadadu ahaan jirtay dee, siday caadadu ahaan jirtay. Ninkaana waxaa laga raacay sandaladda guud buu isku qaaday Suldaan Xasan oo aan cidila ciyaarin. Suldaan Xasan ayuu galay badihiisa oo koran dhaqle iyo kan wakaaladda biyaha joogee layaayna Daarood iyo waxaasaa samaystay iyo 12-kii milyan ee dowladda hoose uga qaadanayay. Horta qofku markuu dhibaatada wado waa taa. Ninkana waxaa laga raacay, waxaad ogtihiin inaan isagu local yahay, local. Waxaa ogeydeen Jabuuti iyo Habara Walina isku dhacday oo korandhaqle madaxa isu geliyey. Ninkan Suldaan Xasan baa intuu halkaa ka tegay soo dhameeyey. Miyaad aragta waxa lagu samaynaya Habar Awal? Marka ninka caynkaas Ilaahay cambaigner isaga sameeyey aad la ciyaarto adigoo qaraaba, sandaladii guud ee awalaas ku duubto, dee ceebtaasay leedahay. Waa qodobtaas. Hase yeeshee maxaa ka xun? Kii shuwaallada xidhnaa ee aad arkayseen ee dilaalka ahaa ee weesaaqyada sitay Habar Jeclo xidhaysna ayaa aflagaadaynaya. Ta ka sii darani waa taa. Waa ninka baha kala guraya, Ceelaf Weyn kala gurayay, inankiis iyo kii uu adeerka u ahaa iyo kii adeerka u ahaa. Hadda waa baho yuu kala qaybinayey oo Ceel Afweyn ku kala qaybiyey oo qarna jeelka dhiga, qaarra ay ugu qaxeen waddanka oo aad arkayse. Markaasuu ku leeyahay boqor baana riyahoo qaawan baa la yidhi, riyaha oo qaawan yaa ku qoslaydaa. Bal intaa sabaysa eryanayso, bal is eeg shuwaallow waxaad samaynayso. Ma dan Habar Jeclaabaad waddaa mise danaad leedahay iminka? Markaasu wuxuu ku leeyahay boqor muxuaha Korneyl Khadaafi ayaa ibiyogeliyey. Halkaasuu ka caddeeyey, halkaasuu ka caddeeyey in boqor Fahad haysan jiray, Korneyl Khadaafi inuu haysan jiray yuu caddeeyey, iyo boqor Filibiina iyo wax ay hayn jireen, halkaasuu ka caddeeyey. Soomaalaayi, bal waxaad laga sheekaynaye, bal intaad sabaysta ka hadlayso adigu iseeg heeryooyin iyo weesaaqiyo iyo shuwaallo iyo silisyaad usoo xidhanaysaa reer. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa waxa inaan garanaya. Horta ina haysataa waa taa, ta ina haysataa waa taa. Keebaa xun labada? Laysabaysta 12 milyan baa ka galay meeshe oo ina Mooge ka galay oo uu gunna ahay uu qaadan jiray, laakiinse wuxuu baa eeday markuu Suldaan Xasan isku qaaday, taasuu eeday. Ya marka waxaan la yaabanahay marka shuwaalla lay soo xidhay anigii ee baha la kala guray ee laga sheekaynayo ninkaa 12-ka milyan ka lume ee dowladda hoose ula gashay. Shalay waxaan idiin soo dhiga markuu kala saarayey egeg sabayste muu tegin Xamar dee, xildhibaanana muu magacaabin, lacagna kamuu soo qaadan. Hargeysadii ayuu taagan yahay. Sabaystana waxaan leeyahay, eeg, waxa lagugu dilaya waa localnimada, local qaraab baad dhaafi kari lada, laakiinse Xasan wuxuu ka soo dhaaminayaa dhul aynaan garanay. Waa ninkii Koronaqle soo saaray ee Koronaqle ku gaaji, waa ninkii jeegaan sameeyey aad ogeydeen. Aniga Suldaan Xasan maalintaanu se eedna maalintaas ee horta saa odhan jiray. Yaa waa kii ka soo noqday ee cafiska weydiistay, waa kii yidhi intii aan koran u orday in leegna ciraan u ordaya, waa kii u orday. Marka Jabuuti waa ninka nabadgelyada idiin soo xidhay, laakiinse sabaysta xaguu idin geynayaba? 12 milyan baa kasoo lumay oo ina moogu uga soo galay. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, intaadan isxaadirin oo aadan qof wax ka sheegin, isa soo eg. Yaa waa ninkii dee lahaa sabayste muu hooyadii muu caayinte oo muu odhan hooyaday waa la dhegadeeya abtiyaashii. Laakiinse maalinta uu sabaysta go'ay waa maalinta Suldaan Xasan ee aad ogeydeen Koronaqle. Marka qaar baa waxay leeyihiin maamul baa dabada ka soo taabtay waxaan la samaynayo. Maaha, waxa dabada laga soo taabtay sabayste, waxaana dabada ka soo taabtay in ogna Koronaqlaa wada oo aan tegin dee oo beertii Cismaan Dacas isagoo dharay dharay aad moodsa inuu kanaaco ka soo toosay. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaad waa maamulka Ciro oo beryahan wacyigelinta ku socoto. Ciro wuxuu leeyahay halkanaan milcaamadda Berbere ka dhigan jiray, hee laami yar baan ka samaynaya. Hadda waa meeshii lagu kufsadaad ogeyd doorashada. Dadkii doortayna maba eegina, ciidamaan qarameeyey iyo waxbuu ku leeyahay. Ciro waxaan kaaga digayaa waddadaa ha raqlayso. Waxaan kaaga digayaa waxaanu isku eednay maamuladii hore ee aaladday soo geliyey waa deegaanka iyaga la baabi'inayo ee horumarka laga ilaalinayo. Haddii adna aad waddadii raacdo oo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkii ina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee xafiiskaaga yaalla haddaad saxeexi weydo, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha. Igu waan haystaa durba point halkaa pointi baa ii yaalla. Waa halkan waa waddadan marayo yaan kuu soo mari lahaa. Waayahay, waxaan bari aad uga ilaalinaysaan horumarka nataana waa laydinka doonayaa. Annagu danaanu leenahay oo dilaal ma nihin, dilaal dadkiisa cuna oo degaankiisa cuna ha iga sugin. Wixii bari lahaa ayaan anigu halkaa u fadhiyaa. Rubad hadday Hargeysa hesho, way tog dheera ay rubad heshaa, aanay ahayn revolution. Dadkaanu wax u sheegaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay, markay baahan yihiin, mar hadday laydin yimaado, marka ay baahan yihiin haddii laydin yimaado ee ay ooyayaan ee ay dantooda leeyihiin, ay si kugu meehanaabaan sidii tuko raq arkay, marka la doortana halkaa ay ka birikinaasaan, goormaa ka weynaanaysaan oo caqligu idin shaqaynaya? Waa su'aal. Reer bari baan la hadlaya anigu. Waa inaad warqada qorataan, waa inaad degaankiina ka hadashaan, xanaanooyin waa isku umul aroortaan. Waddadii Ood Weyne, waddadii Qorolugud waa kii cunay Korandhaqle oo olole ayaa mujrimkaahinaya ay ku galeen Korandhaqle. Waddadii Qorolugud iyo isku wadaabagoo isku xidhaysay ka warraba. Marka waxaan leeyahay ha isku dayine tallaabadaa qaadaan un baan anagu ka hadlaynaa. Ciddii markaa iyadu waddo kuu samaynaysa, bal waan eegaynaa siday waddada kuugu samayso. Waanaan isbeddel baa la doortay, isbeddelkii bari wax allaale wax ka isbedelaybay ma jiro. Ciidamadana waana isku dhuftaa dee, maaha reer bari in xaaba laga dhigto. Mee kuwii kale la laaminay, kuwii la laaminaya kale meeye? Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya oo naga soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay, haddii waxba la wada yeelan waayo waa la kala tegaya. Waxaynu ognahay nimankan Al-Shabaab la leeyahay inay koonfur, inkasta oo dee reer waqooyiga af dheer oo intaa leeg ay leeyihiin oo dembi aanay lahayn, dhakada iska saarayaan. Shabaab waa Soomaali meel isugu tagtay, waxaana loo hiilinayaa ummad la dhacay oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii laga qaaday. Meesha koonfur waxa la yidhahdo dulmiga ka kacay ama dulmiga laga galay ummadda Soomaaliyeed, you can match, ma garan ma de waxaynu ka sheekayn karna maaha. Beerihii inta laga qaaday baa la yidhi dib u fal isagii. History may dhicin, slavery trade may dhicin wallahi. Waayahay, waxaan ka baqayaa dabadeeto bariga waqooyi inay yimaadaan, Hargeysana aan lagu ladin. Been idiin sheegi maayo, dulmi markuu socdo socdo dad baa kaca, dabadeeto dulmiga waa Suuriya, Hargeysana lagu gami maayo. Waxa aad leediin horumar, wallahi waa la duminaya, wabilaahi waa la duminaya, watallahi waa la duminaya. Mar kalaa garan doontaan. Hadday dhasheen raggeedii hadda yaa markaa taasina waa taa. Markaa Sabaysow, halka lagaaga yimi waad garanaysaa inaad localkaaga iska wareegtay ahayde, ma aha sandaladda guud Suldaan Xasan oo aadan gaadhayn inaad isku qaaddo oo adiga oo Cabdalle Sacadna xitaa aan ahayn, oo Cabdalle Sacad waa caadi. Iminka Cabdalle Sacadkan laydiin sheegaya ee la maagayo, Nuux Ismaaciil iyo waxaasaa maqasheen, waa nimanka ka sii ilbaxsanaaye xeebahaasoo dhan haysan jiray. Yaa been idiin sheegi maayo, balse isagu wax uu ka yimi oo Qaraab baa layaa, oo niman Cabdalle Sacadka la dega oo aan ahayn dee Qaraab ayaa sandaladii Sacad Muse caadi hadduu ahaan lahaa wuu qabsan kari lahaa oo Qaraab cajaayib. Okay, taasina waa taa. Marka maxaa meeshii ka socda? Waxa ka socda filmana aynaan arkayn, filmaantano way iska soo afjarmayaan, way iska soo afjarmayaan. Laakiinse gruubkan meesha isku samaynaya ee doonaya inay u tashadaan dadka, aalad baa nuu soo gala oo shuwaala loo soo xidho ya iyo sheekooyinkiisii ya wax Sabayse goortaynu barannay waxa weeye oo aan idinka sheekaynaya waa goortii lixda goobood ee laysku haysta uu ciidanka geliyey ee la qabtay ee Samuud ay la galeen nimanka Samaro Samuud. Markaasay ahayd, ma garanaysa? Waa ninkaa adee markaasuu ariga imikana koran dhakle iyo kan ina Daarood la yidhaahdo iyo qaar ciyaal yararoo miidiyaha ku jira iyo waxaasaa wata iyo goosha iyo waxaasaa wad wata, Saare Halgan iyo waxaasaa wad wata. Taasi waa qodob iyaduna. Marka waxaan leeyahay, bal Sabaystow, xaggee lagu socdaa? Ila 12 milyan oo gunnaa baad qaadan jiraanna ma qaatee, see la yeelaya adoo qaraabe? Ma soconaysa waxaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay kii BK la odhan jiray oo kontraada heesaa soo qaatay isna Soomaalaay. Waxaan halkan ku hayaa markii la waaninayey ee magacyada loo bixinaya islaamka ah ya marka iimaanka siduhu go'o waa sida kan yaroo kale. Bal ila dhegaysta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Sug, sug.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhameeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso, meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara. Maasha Allah, ballantaa sheikhu uu qaaday inaan ku akhriyo qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday. Maasha Allah, waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa.
Ee khayrka faafin jiray, ee lacagaha ku bixin jiray.
Macallimiin gaara haddaad u baahato, waanu ku diyaar garaynaynaa inaad Qur'aanka fahamkiisa, alfaadiisa, macaanidiisa aad wakhti badan geliso ayaanu rajaynaynaa. Kulligeen dad muslimiin aynu wada ahayn, kuwa shayaadiinta
Khayrka u helanaa ismaan arag damala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee. Anigu maan Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimada ismaan arag miya?
Bulshadan kale reer Somalilandna.
Maqlaysaa? Imaan laan baa meesha gelisay heesaha, imaan laan baa ku celisay. Oka waka qowl male, nin Isaaqa qowl haka sugina. Shiikhaa dhameeyey, shiikhaa sidana, shiikhaa sidana. Muxuu leeyahay dabeeto? 18 May kontaraadeeda aniga ale buu ku leeyahay. Saar halgan buu meeshii kala wareegay. Bal ka warrama. Bal ka warrama Soomaalay.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga daawadayaashaba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aan kuugu bilaabe, waxaa la leeyahay ninkii Maxamed Abiib waa besti oo waa la sumeeyo, Faransiiskaa lagula tacaalayaa.
Yaa?
Maxamed Abiib waxaa la leeyahay Faransiiskaa lagula tacaalaya, hadda odaygii baa suu siiyey.
Waan gartay. Waa qabteen, waa qabteen miyaa?
Waa la sumeeyey, waa loo raaciyey.
Waa gartay. Anta friisan, anta friisan baa lagu dilay, anta friisan baa la yahaye.
Marka gobolka Awdal waxaan u malaynayaa waxa ka dhici doona ma sahlana.
Waa gartay.
Mar haddii ninkii firfircoonaayo usoo baxay halkaa lagu khaarijiyey.
Haa, inna lillahi wa
Cirana wuxuu yidhi Jabuuti baan tagayaayo. Cirana waa nin hurdo badane, bal wuxuu la kulmo taariikhdaa ka sheekayn doonta, ma fahamti?
Waa gartay.
Kolley Khadraxayn isagu ma jecle Muuse, beri horaa la duman lahaaye, inadeertii baa meesha u joogtee.
Waay.
Boosaasana waxaa lagu rakibay gantaaladii, ciidamaa la qoranayaa ee Xuutigii waad is haystaan, Berberana waa sidoo kale.
Waa gartay. Ma Xuutigii uu la soo hadlay Ciro? Haye.
Boosaaso waa lagu rakibay gantaaladii buuraha bari, Berberana waa lagu rakibayaa. Marka Maraykan iyo Yuhuuddii waxay goosteen inay inagee layga qalleeyu yidhiyo Berbera iyo Boosaaso ka weerara buu yidhi, ma fahamti?
Waa gartay.
Qandaraaskana masaajid kuxaarla wuu qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afkiisa laga hayaa, dir iyo Daarood baa ku dhammaanaya, aniga beeshayda waxa ma soo gaadhayaana ha ku dhammaadaan.
Waaya.
Xuutiguna nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Oo Ruush iyo China iyo futa aabaheed iyo Iiraan baa waxaan maxay ahayd dee fangareeya. Hadda Iiraan baa wadahadal lagula jiraa, waxaa laleeyahay bal Xuutiga la.